Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta xarig ka jaray qeyb cusub oo lagu soo kordhiyey cisbitalka guud ee magaalada Kismaayo, kaas oo loogu talagalay caruurta nafaqadarrada ee daashatay. Munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha cisbitalka guud ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa ugu horeyn hadal kooban kasoo jeediyey agaasimaha cisbitalka magaalada Kismaayo, Xuseen Sheekh Qaasim, waxaana uu bogaadiyey furitaanka qaybtan cusub ee cisbitalka lagu soo kordhiyey.
Cusub oo hadda isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo ku soo biirtay, dhismaheedu wuxuu socday muddo hal sano ah, lacag badan baana ku baxday. Waxaa loo dhisay bukaanada isbitaalka, gaar ahaan kuwa nafaqa darrada oo uu sawirkoodu meeshan idinka muuqdo yaalla. Ma xusuustay isbitaal kale oo hadda serviceka uu ummadda siiyo lacag la'aan ay tahay? Isbitaalka Kismaayo waa lacag la'aan serviceka bukaanka la siiyo, hadday daweyn tahay, baadhid hadday tahay, jiif hadday tahay, nooc walba oy tahay, waa lacag la'aan. Waxaan dabeetana u sheegaynaa bulshada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed oo Kismaayo iyo nawaaxigeeda ku nool, albaabka isbitaalka Kismaayo inuu u furan yahay bukaan walba oo Soomaaliyeed.
Sidoo kale waxaa goobta hadal kooban ka soo jeediyey wasiirka waxbarashada ee dowlad goboleedka Jubbaland, Macalin Maxamed Ibraahim, waxaana uu sheegay.
Ilaahay baa mahad iskale, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan mahad weyn u celinaynaa Ilaahaygi weyne khaaliqa. Waxaan mahad weyn u celinaynaa hay-adda dhistay isbitaalka oo baahidiisa la garanayo, oo hadda isbitaalka qaybtiisa kale markaad aragtood qaybtanna aragto, aad wax weyn aad garanayso inuu iska beddelay.
Gabagabadii goobta waxaa hadal kooban ka soo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha, waxaana uu sheegay in furitaanka qaybtan cusub ee cisbitalka ay wax weyn ka bedeli doonto caruurta nafaqadarada ay ku haysto guud ahaan Jubbaland, waxaana uu bogaadiyey hay-addii markaa gacanta ka geystay furitaanka qaybtan cusub ee cisbitalka lagu soo kordhiyey.
Waxaan maan kale soo jeedinayaa agaasimaha isbitaalka Kismaayo oo dadaal aad iyo aad u badan ka sameeyey sidii bulshada deegaankan Jubbaland loogu daryeeli lahaa isbitaalkan. Meeshoo ka soo bilaabo waa garanaynaa, abaalkaas Ilaah baa gudi kara, laakiin annaguna ka aamusa meyno. Maamulka isbitaalka dadaalkaas sii kordhiyaan. Meeshay ka bilaabeen iyo meesha maanta marsiinayaan waa meel kala duwan, berrina meel ka sii fiican baa laga rabaa. Aad iyo aad aa mahadsantihiin, shaqo wanaagsan.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.